Halkan waa Taallada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho. Sida kuu muuqata, waxay maanta ku burburtay qaraxii khasaaraha badan dhaliyey ee ka dhacay 10-kii barqanimo ee qadar 20 daqiiqo ah. Si rasmi ah, bartan waa bar kontarool oo lagu hubiyo gaadiidka u gudbaya waddada marta madaxtooyada Villa Soomaaliya kana dhacda Xaawataako. Sida idiin muuqata, waxaa ku burburay inta ugu badan gaadiidkii safka ugu jiray hubinta, waxaana ka mid ahaa gaadiid ay saarnaayeen saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga, booliiska iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo iyagu wakhtigaas u socdaalayay xarunta golaha shacabka oo maanta fadhi ku lahaa. Ilaa inta la xaqiijiyey, indhaheennuna ay qabteen, tirada dhimashada waxay kor u dhaafaysaa in ka badan 20 ruux, halka dhaawacuna uu intaas ka badan yahay. Ka sukow khasaaraha dhimashadii dhaawaca, waxa uu qaraxani geystay burbur badan oo soo gaaray dhismooyinka ka agdhowaa, sida guryihii dadka barakacayaasha ay degganaayeen ee wasaaraddii hore ee caafimaadka, Daljirka Dahsoon oo iminka aan taaganahay, xaruntii hore ee baarlamaanka oo markii horeba burbursanayd, wasaaradda batroolka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo dhabarkayga ka muuqata, iyo iskuulka Yaasiin Cismaan oo gacanteeda midig ah. Waxa uu sidoo kale iskuulkan saameyn ku yeeshay qarax kan ka horreeyey oo ka dhacay meel aan ka fogeyn goobta maanta uu ka dhacay. Mid ka mid ah dadkii goobjoogayaasha ahaa kolka qaraxa uu dhacayey, kana mid ah barakacayaasha ku nool xaruntii hore ee wasaaradda caafimaadka, ayaa sidan u sheegay KNN.
Indhahey waxaan ku arkay hal gabdho, gabar oo masaakiin oo degan nala degan tahay iyo gabar kaloo nala degan tahay dhaawacantay, iyo wiil askari oo ku dhintay meesha ah, iyo wiil kale oo dhaawacmay. Burburka caadi ilaa 25, 30 guri meelahaas oo ku taala kulle ilaa gudaha hoos burbur waa ka dhamaadaa meesha. Haa, dad badanaa ku baaba'een meesha asaayid ah 100%.
Dad dhaawaca
ay ku jiraan naag lugta ka jabtay, dhabar ay tahay, isbitaalkan dhowaan geynay. Gabar kale oo masaakiin ahna waa haddeera midkee lagu maqayaan la soo duugay.
Warar ay heshay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho waxa ay sheegayaan in gaarigan oo ka yimid kontarool kan ka horreeya, kaas oo ku yaala wasaaraddii hore ee amniga, oo ciidamo boliis gaadiidka marka hore ay ku soo hoyaan, kadibna halkan ay u soo gudbaan gaadiidka. Waxaa saf ku jiray gaadiid, saraakiil ciidamada militariga ka tirsan iyo xildhibaano oo iyagu hubinta sugayey. Gaariga ayaa la sheegay in lagu dhuftay gaari ay saarneed gaashaanle sare Fay Cali Raage oo ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga. Waxaa wararku ay sheegayaan inay ahayd umul, in ka yar 20 cisho ayay dhalneed. Si la mid ah dadka geeriyooda waxaa ka mid ah saygeeda iyo wiil ay dhashay iyo dhammaanba ciidamadii la socday, marka laga reebo hal askari oo isagu hubinta ku maqnaa marka qaraxa uu dhacayay. Sidoo kale gaarigan aad u jeeddaan waxaa gudaheeda saarnaa xildhibaanad Seynab Caamir oo golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan, kuna jeeday markaasi kulanka golaha shacabka. Si la mid ah waxa uu dhaawacu soo gaaray darawalka xildhibaanadda, sida ay noo sheegeen ilo xog ogaal ah iyo sidoo kale qaar ka mid ah ilaalada xildhibaanad Seynab Caamir. Waxa uu sidoo kale dhaawac uu soo gaaray xildhibaan Xasan Shabeel oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa dhammaanba dhaawac xildhibaanadaasi laga shaaciyey xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta qudhoodu kalfadhigoodu u baaqday kooram la'aan. Cabdulaahi Xuseen Canshuur, KNN, Muqdisho.